Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabad ku soo celiso, xabad joojinna samayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maalinta beriya dhacaysa, islamarkaasina loolanka ugu adagay wakhtigan uu dhex marayo isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta dhaqanka, islamarkaasina ay ka qabsoontay bandhigga buugaagta Hargeysa, waxa uu sheegay inka xukuumadii xisbi ahaanba ay dhisayaan sidii ay guddoomiyaha golahaasi uu noqon lahaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiir Koore waxa uu sheegay in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu yahay kursi ay leeyihiin bulshada gobolka Sool, balse uu yahay kursi sidoo kalena tartan loo geli karo.
Iska caddahay, annagu haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya, waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay, oo qoray dastuurka, oo shir kasta oo Somaliland lagu aasaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu issharaxo oo waa la tartamaya, meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waa lagu doonayaa xadhigga u dhaxeeya reer Somaliland iyo Sool ayuu Faratoon noqonayaa. Haddaama dabadaynu jarraa, miyaynu ka maarannaa Somaliland? Haddii aan Sool la helin waa laangadhe, laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda. Guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeday. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa. Cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaa waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xukuumaddu, anigoo ah afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan marar badan iyo goob badan ka sheegay in loo baahan yahay in la wada hadlo oo xabadda la joojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku celceliyey oo wuu ku celceliyey in la wada hadloo nabadda la joojiyo. Waxay ka xidhmi weyday xagga garaadada gobolka Sool. Mar kasta iyo goob kasta iyo waqti kastana xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabad ku soo celiso, xabad joojinna samayso, marka dhanka kale ku dhawaaqaan lana wada hadlo goobteedana.
Madaxdii dhaqanka oo inta badan ah garaadadii gobolka o dhani waxay sheegeen inay Somaliland ay ka go'een oo aanay rabin Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon imika guddoomiyaha u tirsan, maadaama oo garaadadiisii iyo madax dhaqanka aanu kalsooni ka haysan. Maxay macnaha ay Somaliland u samaynaysaa ay tahay in idinkuna aad tirahdaan?
Macno weyn Kuma jiro hadalkaa garaad baa sidana iyo kanaa sidana.
Laakiin garaadadu soo dhaqankii maaha.
Ummadda reer Somaliland ee ku nool gobolka Sool waa laga yaabaa inay wax diidan yihiin ama hadda uu jiro difference, laakiin differenceku ma aha mid hadda yimid. Kumaan kun jeer baa difference yimid oo aanu ka saarray, kanna waanu ka saari.
Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Dee hawl aan wakhtigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weyni ku jirto.
Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa hadda soo gaadhay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, haatanna u tartamaya jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kaasoo dhowaan iska casilay guddoomiyihii hore ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaan Yaasiin ayaa u tartamaya markii labaad ee jegada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu xogayaha guud ee golahaasi u gudbiyey Cabdirasaaq warqadda dembi la'aanta iyo warqadda CV-ga, isagoo xoghayuhuna ka guddoomay.
Wararka kale ee ka soo kordhiya golaha wakiilada Somaliland waxaad kala socon doontaan halkan oo ah telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqaddii dembi la'aanta ayaa halkaa ku kooban. Taas waa taa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malanayaa idinkoo isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma orordo. Dee hawl aan waktigeeda la gaadhinna in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weynu ku jirto. Maanta uunbaa la soo gaadhay waktigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damachayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas umaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad u mahad.
Waxaanu akhriyaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin. Ku xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjigan ku soo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadaydii iyo waayo aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dembila'aanta. Allah mahad leh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjigii codsashada iyo CV-giisii iyo warqaddii dembila'aanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay. Saxaafadduna waa ka markhaati.
Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay nabad ku soo celiso, xabad joojinna samayso.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maalinta beriya dhacaysa, islamarkaasina loolanka ugu adagay wakhtigan uu dhex marayo isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta dhaqanka, islamarkaasina ay ka qabsoontay bandhigga buugaagta Hargeysa, waxa uu sheegay inka xukuumadii xisbi ahaanba ay dhisayaan sidii ay guddoomiyaha golahaasi uu noqon lahaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiir Koore waxa uu sheegay in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu yahay kursi ay leeyihiin bulshada gobolka Sool, balse uu yahay kursi sidoo kalena tartan loo geli karo.
Iska caddahay, annagu haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qaba.